Allahi wabarakaatu. Guddoomiyaha golaha deegaanka, culimada Sheekh Maxamuud Yuusuf Duux iyo Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac, dhalinyaradan badan ee caawa halka isugu timi, dhalinyarada dibadaha wax ku soo baratay ee caawa halka iyana inala joogta, hooyooyinka, waa idin wada salaamayaa. Farxad bayna runtii weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo furitaanka iskuulkan dugsigan sare ee magaalada Buuhoodle. Waxaa muuqata dhowr arrimood oo tilmaan dugsigan u ah, oo bal waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood inayanba kaba fekeri karin markaan anigu ka xog warramo, markaan anigu secondary schoolka ku jiray. Balse dugsigan dowladi ma dhisin, dugsigan waxaa dhisay dadka shacabka ah. Waxaa ra'yigeeda iyo dhismaheeda iyo abaabulkeeda iyo fulinta barnaamijka loogu talagaba ahaa dadkan shacabka ee magaaladan iyo gobolkan u dhashay. Waa kan horumarkoodaan jecel. Qabyaaladda Buuhoodle maanta taallaana walla iyana dhiqi mayso, Buuhoodlana hore u mari mayso, mujtamacanana hore u mari maayo. Waliba hashanta raayadan annaka sankana lalaga gelgelinayo ee Axmed Garaadiyadda ah, war wax allaala waxay anfacaysaa, wax allaala waxay anfacaysaa ma jirto. Waagii waxaa la yidhi Isaaq way Addis Ababa tageen ee SNMta aasaaseen, yaa 99% waa Isaaq dadka, mid laba saddex baa la socda aan ahayn Isaaq. Kuwa waxay u bixiyeen ayuha nebi, waa dadkii nebiga. Qoray intayada ayuha nebiga ee Buuhood la joogtaa, intayada ayuha nebiga ah ee Buuhood la joogtaa, war waxaan idin leeyahay, war walaalayaalo, bahasha kor u yara qaada, war bahasha kor u qaada oo intaynan cilmi iyo horumar gaadhin, war bal bahasha tan aad moodda in laynagu falay ee aad mooddo korba inaynan eegi karaynin, ee hadda la leeyahay midna lagu haystay magaaladan aanume, waxaana la yidhi fidmada nala dhaafa, dagaal ma rabno, war naga baxa, war baxa. Gacankugabashi baanu muddo ahayn, intii noo hiilasayna waa ognahay. War hadda haddaanu nidhi haddii dagaal la diiday, war nabad aan u soo jeesanno, war cilmi aan u soo jeesanno, war horumar aan u soo jeesanana, waxaa la leeyahay gal dagaal baan naloo ogolay. Waxaa la leeyahay oo xikmaddii ku soo ururtay, war waa la wada dilaal tegayaaye, annaku kuwa yagaa noo dilaal tegaya, nin kale iyo mid degmo kale ka yimi magaalo kale nama dilaalayo. Warhoy dilaalkaasu waa indhala-aan, maangaabnimo. War dilaal kama hadlayno, war dadkan aayatiinkoodaynu ka hadlaynaa. War waa nidhi waa la hadlaynaa, waana nidhi, waana waxaanu qarinaynana maaha, waxaanu kala hadlaynaa. War annaku wasiire kama noqonayno, wasiir ma rabno, war baabuur kama rabno, war dhaqaale Somaliland kama rabno. War waxaanu ka rabnaa, war waxay ixtiraameen Khaatumo inuu maamul yahay. Hadda hooy xanteenna maaha iyo xifaaltankeenna, hadda inta loo gacan haadinayo, inta dhaqaaqday, inta dhaqaaqday ee meelo aynu wada ognahay istubtay, ee culammadii kuma arag, laakiin cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo dhallinyaradoodii intan wada leh, yaana laynaga dheerayn oo tartankaa u socota. War hoy meesha lagu socdaa, annaku cidna kulama tartamayno inaanu gun noqonno. Ninkii gunnimo u tartamayo, Annaka xagga yaga taageero kama helaysid, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin sahlo.